وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أحبابي الكرام، لن يشبع المؤمن من خير. Mu'minku waxaa la khayr kama dhergo. Taasaan aaminsannahay ma ahane, intii naloo sheegay haddii aan iyada raadraadinno inaan ku intifacno way nagu filan tahay, laakiin waan isaga macaansanaynaa inaan laba laba kelima sheegno. Hadda ka hor baa sheekh mashaayikhdeena ka mid ahay meel wacdi u istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, wacdigaad ku dhaaran maayo, qadadana idka qaboojin maayo, qarasheeda kama rabo yidhi, qadadana idka qaboojin maayo. Waqti duhur ay ahayd, macnaha waa soo gaabinaya wey. Marka waa soo gaabinaynaa insha Allahu tacaala. Laba munaasabay waxaa la meeshaan iska saaran tahay. Labada munaasabo iska saaran tahay xafladdaani waxa weeye masaajidka oo hadda la dhisay oo dhismahan labaad la dhisay oo la dhameeyey iftitaaxiisii, iyo mawliidkii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, dhalashadii nebiga oo laga sheekaynayo oo dadka lagu farax gelinayo. Labadaas way iska saaran tahay. Wixii kaloo aan iloobay midhaa waa lagu dari doonaa, laakiin labadaasaa xusiisana inta noola sheegay. Marka nebiga shiikhuu nooga soo sheekeeyey, khayr Allah siiyo, Allahna nagu anfaco. Nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh adduun iyo aakhiraba axad la tartami kara Ilaahay muusan abuurin. Adduunka inta la joogo nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: ina Allaha khalaqa alkhalqa wakhtaara min alkhalqi bani aadama wakhtaara min bani aadama alcarab. Ilaahay wuxuu abuuray makhluuqii, makhluuqana wuxuu ka doortay makhluuqii bani aadam. Makhluuqa Ilaahay abuuray bani aadama uu fadli badan. Wakhtaara min bani aadam alcarab, bani aadamna Ilaahay wuxuu ka doortay carab. Wakhtaara min alcarabi kinaanata, carabna Ilaahay wuxuu ka doortay reer Kinaano. Wakhtaara min kinaanata Quraysh, reer Kinaanana Quraysh baa Ilaahay ka doortay. Wakhtaara min Qurayshin bani Haashim wa bani Mutalib buu nebigu yidhi. Reer Kinaanana, reer Qurayshin Ilaahay wuxuu ka doortay reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib. Wakhtaaranii min bani Haashim, anigana reer Bani Haashim baa Ilahay iga sii doortay yidhi. Fa ana khiyaarun min khiyaar, door waxaan ahay dad doora laga sii doortay. Nebigeenna horta midkaa Ilaahay u doortay weeye, ow kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Nebigeenna horta midkaas weeye. Fadliga marka Ilaahay uu siiyey nebiga adduunka kuma koobna. Adduunka inta uu joogay iyo qabriga markii uu intuu ku jiro iyo inta waxa weye haddii janno iyo qiyaamo la tago, nebigu waxa weye makhluuq Ilahay isaga uu fadli badan. Derajadiisu mara isdhamaysana ma jirto. Derajada nebigu mara isdhamayso, waa dhintay oo derajadiisa waa isdhintay, waxaas wax jira maahan. Gaaladaa waxay aaminsan tahay qofku hadduu u dhinto wax macnaa inuusan lahayn. War saas maahan. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi, Nebiyullaahi Maxamedow, walalaxdatu walal aakhiratu walalaxdatu alaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Milicsiga dambe iyo saacadda dambe saacaddii hore way kaga khayr badan tahay. Mar kastaba nebiga Ilahay wuxuu kordhinaya darajo u kordhinaya. Ma ahana markuu dhintuu derajo dhacay ma ahan. Adduunka intuu joogay wuxuu ballan qaaday jannuu ballan qaaday nebigu, jannuu ballan qaaday. Ama jannuu ballan qaadi kara haddaad tiraa ka warran. Khaadimkiisa Anas wuxuu yidhi, qiyaamaha inta nebigu ka sheekeeyey, waxaan kaa rabaa buu yidhi maalinkaas inaad ii shafeecdid baan kaa rabaa, inaad ii shafeecdid baan kaa rabaa maalinkaas oo jannadii igu shafeecdid. Ana faacilun daaku yidhi nebigu. Ma samayn kara ma odhan, waan samaynhayaa buu yidhi, waan kuu shafeecayaa buu, ana faacilun daaka, arrinkaas arrin aan samaynayo weeye. War Nebiyullaahi Muxamed maruu isdhimi ma jirto. Qofka mu'minka ah markuu dhinto iyo markii uu noolaa, markuu dhintuu wuu sii arag badan yahay. Gaalku xataa markuu dhintuu arag badan yahay oo markuu dhintuu maqal badan yahay. Maxaa yeelay qabriga markii asxaabulbadarkii sheekhu ka sheekeynayay, gaaladii godka lagu riday, ceelal gorofa lagu riday, nebigu uu la hadlay. Sayid Cumar baa inta ku dhagow, yaa Rasuulallahi, ma waxaa dhintaan la hadlaysaa oo ku maqlahaya? Wallaahi maa anta biasmaca minhum buu yidhi, kama maqal badnidin buu yidhi. Say waxu maqlaan kama maqal badnidin. Qofku markuu dhinto muxuu nebiguna yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh? Qofka u dambaysa wuxuu maqlay shanqartuu maqlaya. Assalaamu calaykum haddaa salaamta ku maqlaya. Qabuuraha haddaa tagtid, assalaamu calaykum haddaa tiraa ku maqlaya. Haddeer derbigan ka shishay qofkii naga salaam anu ma maqli karno, laakiin qofka ciiddaas ka hooseeyo 10 mitir haddaa ka hoos marisay assalaamu calaykum aad tirahdid, wuu ku maqlaya. War diintu caqli maahan, caqli wax lagu miisaamo waa ka weynta. Diintu caqli maahan, diintu caqli maahane, waa naqli la soo guuriyey, waa wax la rabo in la rumeeyo.
Lagaa rabo weeye. Ma ahan haddaa caqligaaga ku miisaanto waxa caqligu diido aad diidid, haddee maadaama caqlaani baa tahay, qof caqliga waxaa tahay uu diin u yahay oo ahlu diin aan ahayn baa noqonaysaa. Marka diintu caqliga kuma miisaana. Nebigu adduunka intuu jooga sharaftii uu lahaa way u siyaadaysaa, maahan ka nuqsaamayso. Taas inaan sii badiyo ma rabo, shiikha ka hadlay, waan ka baxaya. Masaajidka Sheekh Cali baa iga dambeeya aan u daynhaya insha Allahu tacaala, wax yaraan ka taabanaya. Masaajidka dhismadiisu waxa weeye, masaajidda dhismadoodu waxa weeye waa xirfatul ambiyaa, ambiyada shaqadoodii weeye. Ambiyada shaqadoodii, shaqadii ay samayn jireen weeye. Ambiyadu shaqada ay samayn jireen weeye masaajidka dhismadiisu. Inaan sii gala ma rabo. Taariikhda masaajidda markii la yidhaahdo, masaajid Ilaahay ardadan u dejiyey sida Qur'aankana lakugu sheegay, waxaa ugu horreeyey Kacbada ugu horreysay, laladii bibakata, masaajidka Maka ugu horreeyey. Masaajidka Maka yaa dhisay? Malaa'ig baa markii ugu horreysa dhistay baa la yidhahdaa. Wadci Ilaahiya weeye, horta Ilaahay baa dejiyey, malaa'ig baa dhistay. Malaa'igta kabacdi masna waxaa dhisay Nebiyullaahi Aadam. Nebiyullaahi Aadam kabacdi masna Nebi Shiis baa dhisay baa la yidhahdaa. Nebi Shiis kabacdi waxaa dhisay Nebiyullaahi Ibraahim. Nebi Ibraahim baa dhisay. Nebi Ibraahim baa dhisay marka la leeyahay, Nebi Ibraahim markii duufaantii Nebiyullaahi Nuux wakhtigiisii adduunka biyaha lagu halaajiyey baa Kacbadii burburtay, markaasuu cusboonaysiiyoo dhisay. Dhismada Nebi Aadam waa Nebiyullahi Ibraahim waa middaas. Masaajidka ku xigay waxa weeye waa Baytul Aqsa weeye, Masjidul Aqsa weeye, Baytulmaqdis masaajidka ku yaalla, masaajidkaasaa ku xigay. Yaa dhisay isagana? Nebiyullahi Aadam baa dhisaa la yidhahdaa. 40 sanaa u dhexaysay markuu masaajidka Kacbada u dhisay ayuu masna Baytulmaqdis dhisay 40 sana ka bacdi. Nebiyullahi Ibraahim baa masna dhisay. Nebi Yacquub baa ugu horreeyey oo dhisay. Nebiyullaahi Ibraahim baa masna dhisay. Tajdiidan masna waxaa cusboonaysiiyey Nebiyullahi Sulaymaan. Masaajid marka dhismadiisa, qofkii masaajid dhisay wuxuu ogaanayaa xirfadaasi inay tahay shaqadii ambiyada. Waa shaqadii ambiyadu qaban jirtay weeye. Haa, shaqadii ambiyadu qaban jirtay. Nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh masaajidka ku yaalla Madiina nebigaa dhisay. Saddexda masjid oo masaajida ugu fadli badan ambiyadii baa dhistay. Nebiyullaahi Aadam baa midka Kacbada dhisay markii ugu horreysay. Nebi Shiis baa uga dambeeyey. Nebiyullaahi Ibraahim baa uga dambeeyey. Baytulmaqdes masaajidka waxaa dhisay Masjidul Aqsa la yidhaahdo, Nebiyullaahi waxaa dhisay Nebi Aadam baa dhisay isagana. Kabacdi masna nebi waxaa dhisay Nebiyullaahi Yacquub. Nebi Ibraahim baa dhisay. Tajdiidda Nebi Sulaymaan masna dhisay. Nebi Sulaymaan dhisay waa arkaysaa, laakiin tajdiid weeye dhisadii u dhisay. Kutub intaas kale ka sheekaysaaba jirtaba. Masaajidka Madiinana waxaa dhisay nebigaa dhisay. Nebigu muxuu samayn jiray Madiine markii u yimid? Masjid Quba ugu horreysay, meeshii Madiine laga soo galo markii u degay masaajid uu ka asaasayba. Madiine markii uu soo galayna masaajidka Masjidulmadiinu dhisay. Waxaa la yidhahdaa safaradiisii meeshii uu muddo ku nagaada masaajid uu ka dhisi jiray, ilaa masaajid 30 meelahaas gaaraysa, naxwu 30 oo kale ah ayuu nebigu dhisay. Masjidka dhisidiisu marka waxa weeye waa xirfatul ambiyaa, shaqada ambiyada weeye. Sidaas daraaddeeda Caaisha waxay tidhi, nebigu wuxuuna amray tidhi masaajid inaan ka dhisno, bibinaa'i duuri, bibinaa'i almasaajidi fi duur. Amaranaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama bibinaa'i almasaajidi fi duur, guryaha inaan masaajid ka samaysano amar buu siiyey. Gurigaaga hadduusan masaajid ku dhoweyn, masaajid yar inaad ka samaysatid oo ku cibaadaysatid, adiga iyo ahalkaaga iyo carruurtaada iyo deriskaaga oo ku cibaadaysataan. Samurata ibnu Jundub leyla yidhaha saxaabi, asaguna sidoo kale nebigu wuxuuna amray buu yidhi inaan guryaheenna inaan masaajid ka dhisanno. War masaajid qofkii dhisi kara sharaf wey. Xaafaddaada masaajid ka dhiso, gurigaaga meel yaroo masaajid oo aad ku tukata ka dhiso, masaajid weyn oo hadda ummadda ka dhexeeya qofkii dhisi kara warkiisaba iska daa. Marka masaajid in sha Allahu tacaala, Sheekh Cali baa waxaa la yidhi masaajidka loo diray inuu ka hadlo. Anugu waa soo gaabsanayaa, intaasaan ku soo gaabsanaya. Waxaan ku daraya hal kelimo: tacdiimka nebiga weynayntiisa iyo waqtigii uu dhashay la weyneeyo oo cibaado la qaabiliyo. Nebiga asagaan kaga dayanayna, isagaa sameeyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa la ogyahadoo maalinta Isniinta nebigu uu soomi jiray. Waa la weydiiyo, waxaa la yaa Rasuulallahi, maxaa u soomaysaa? Daaka yowmun wulidtu fiihi wa nubi'tu buu yidhi. Waa maalinkii lay dhalay, waa maalinkii nebiga laga dhigay, waa maalinkii la soo bixiyey oo rasuulka laga dhigay. Maalin sharaf badan weeye. Daaka yowmun wulidtu fiih, waa maalinkii lay dhalay buu. Maalinkii nebigu la dhalay cibaadu qaabiliyey, soon ah. Soonkiina ilaa yowm alqiyaamati uu inoo jeedaysan sunnaya isniinta inaan soonno. Maxaa loo soomayaa? Shukran lilaahi tacaala min iijaadihi, Ilaahay shukri aan kaga shukrinayno abuurista uu abuuray Nebiyullaahi Maxamed Isniinta. Daaka yowmun wulidtu fiih Daliil ayadaa noogu filanba, laakiin awal baa daliil laga daalo, kun daliilsiin loo daldalahayay. Waa wixii Ilaahay kugu anfaco cilmigu. Walaysa bikathrati riwaayati. Alcilmu nuurun yajcaluhu Allahu xaysu yashaa, walaysa bikathrati riwaayati, buu yidhi Imaamu Maalik. Alcilmu nuurun, cilmigu waa nuur, yajcaluhu Allahu xaysu yashaa, meeshuu doona Ilaahay dejiyaa. Walaysa bikathrati riwaayati, werin badan iyo kitaabo badan la akhrista maaha. Ilaahu fahamsiiye, man yuriid Illahu bikhayrin yufaqihu fi ddiin. Diinta Allah nagu shubo, Allahna na fahamsiiyo. Waana soo gaabinaya anugu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.